Suurtogeliyey inaan soo siyaarano Abwaan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. De xanuunka waa la wada Ilaahay subxaana watacaala xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysannahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka, ummaddii Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaniyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba amba dhulka ay degto Soomaalidu. Halgankii Somalilandna waa ogtihiin haluu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha layaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Baya, 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay oo arkay inuu Fircoon Afweyne aanu khayr lahayn. Waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegey koo dhalinyaro ah, timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday ilaa 67-kii, ilaa maalintii dee aynu dalka xoreynay halgankuu ku jiray. 76-dii weye markaan arkay, 76-dii. Maantana waxa weeye waxay laba ninoo qurana soo siyaarta, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale o dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Iska daa Muuse, isagu dee dadka waaba iska wada iloobahay ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid. Doqolooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa u jeefaaye yaa laydinku arkaan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena weye. Heesihiisa waxaad moodaysay aayado Qur'aan ah. Maalin maalinba saasa loo rogi jiray halganka. Haddaad daawataan gabayadiisa iyo wixii actionkii la samayn jiray, rabbi waxaad moodaysaa in rehearsal lagu samaynayo, magaranaysaa, gabayadiisii, maansadiisii. Ilahay waan u ducayna subxana wataala, Ilahay caafimaad ha siiyo subxana watacaala, Ilahay akhridiisana hagaajiyo oo khaatimadina hagaajiyo. Dee waxaan markaa waanu soo ducaynay. Fariintaa wayna gaarsiina, waa fariin caama oo shacbiga reer Somaliland oo caama ayaan arrintan, especially Maxamed wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay, ninka adaan kuu ogna haddaa la idhaah. Asalaamu calaykum raxmatullah.